Waxaa ku celcelinayseen Ceerigaaba waa masaajid. Horta haddaad sidan u sheekaysaan, Ceerigaaba waynu waayeynaa, waa la hubaa. Waayo, Ceerigaabo iminka bara saabku waa Habar Jeclo, maayir ku-xigeenkuna waa Habar Jeclo, maayirkuna waa Habar Yunis. Qorshe kale aan idiin sheegaya: Burco ilaa iyo Ceerigaabo bartamaheeda inta majority-ga dadka degaa waa beesha Habar Jeclo la yidhahdo. Habar Yunis way degtaa, waa run, anaa kuu huba, laakiin majority-ga dadka Sanaag yaalla ee Isaaq marka la joogo, xaqiiq markaynu isu sheegno, waa Habar Jeclo. Yaa soo raaca? Habar Yunistii. Marka waayo, waxaan idiin sheegayaa, Ceerigaabo waxaa degay Isaaq gudaheeda saddex reer. Ceerigaabo gudaheeda degmada oo lagu ogaa weligeed, Muuse Ismaaciil baa u burtuura, Basanbuur baa ku xigta, Uduruxmiin baa ku xiga. Waa laba reeroo Habar Jeclaa iyo reer Habar Yoonis. Habar Jeclada kale, Axmed Faarax Biciida lehe, Sacad Yoonis lehe, Muuse Care lehe, waa koonayaasha. Haddana gudaha way joogaan iyagoo taraa ku yimaada. Saddexdaa reer se gudaha loogu yimaadaa mar walba. Marka taa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan kaloo gelayaa dagaaladan. Ma lay maqlayaa, Nabiilow? Bahalkaa iga heeshkadaynayay, ma lay maqlayaa?
Ha.
Ha.
Ku soco kara.
Dagaalkaas halkaa wixii ka socday maanta, dagaal baa halkaas saaka ka dhacay. Shacab beesha Muuse Ismaaciila baa niman Warsangeliya weeraray. Maxay ku kala duwanaayeen? Shacabkii Muuse Ismaaciil markiiba waa lala soo kacay. Maxay ku kala duwanaayeen? Shacabka Warsangeli waa shacab wata saanadoodii iyo tiknikadoodii. Shacabka Muuse Ismaaciilla waxay ahaayeen sidii Habar Jeclada iyo Habar Yoonistii bariga, dadkii tiknikada laga xareeyey bay ahaayeen, faraha madhnaa ama qoriqori yar iyo aaka aaka sita iyo qoriqori iyo BKM waxa ugu weynu sita. Markiiba tiknikaa lagu afuufay, waa lala soo kacay. Waa inaad xogta doonto marka hore. Maxaa haddaba meeshii yaa galay? Ciidankii qarankaa galay. Yaa dhintay markiiba? Nin sarkaaloo Muuse Ismaaciil oo ciidanka watay baa markiiba dhintay. Waxaa ku xigay ninkii Samaroone ku-xigeenka u ahaa, isagaa ayaa markiiba isna dhintay. Waxa kale oo caaway fiidkii iyo gelinkii dambe ku dhintay saddex nin oo milatariga ah oo Habar Jeclaa. Meesha lix gaari oo milatariga ah baa galay. Mid baa dhici waayey, midna rasaastii baa ka go'day, afar baa dagaalamayay iyo tiknikadii Warsangeli baa dagaalamayay, weliba reerka leeho Nuux Cumar reer la yidhaahdo. Marka meesha dagaalkanay Habar Jeclo ku dhimanaysay iyadoo milatariga. Maxaa dhacay? Nimanka Warsangeli waxay noqdeen shacab u diyaarsan dagaal oo tiknikadoodii wata. Shacabkii beesha Habar Yunisna waxay noqdeen shacab faramaran oo saanadii beri hore laga xareeyo layidhi waa laydinka qaramaynaya. Dabeedna isma qaadan karaan labadaasi. Mar walba waa khasab in milatarigu galaa. Milatarigu waa ayo? Waa milatari haanwal iyo reer kasta leh. Hadda saddex Habar Jeclaa baa ku dhintay. Ninkii ugu dambeeyey fiidkii dhintay waa nin Habar Jeclaa oo Basanbuur oo milatariga oo ride ah. Laba kalena waxay mid Maxamed Abakor iyo mid Habar Jeclada kale oo isla Muuse Abakor inuu riiriyo inuu bixinayay lama kala cadayn. Waxay dhinteen maanta casarkii ilaa labadii meelahaasay dhinteen. Ninka janankii, ninkii ciidankaba watay, taliya ahaa ee Muuse Ismaaciil ee milatariga watayna gelinkii horuu dhintay. Ninkii Samaroonna waa ku xigee taliya ahaa. Marka waa inaad horta soo ogaato meesha cidda ka dagaalamaysay, waa inaad soo ogaato dagaalku siduu u kala dambeeyey, waa inaad soo ogaato ma isu dheeli tiran yihiin shacabka Muuse Ismaaciil iyo shacabka Warsangeli. Maya, isuma dheeli tiraa. Shacabka Warsangeli saanadii iyo tiknikadii sida milatarigii u diyaarsan yihiin. Hartina waa taqaanaayo, reer kastaa marka horeba tiknikadiisu wataa. Innaga waa tii Habar Jecel iyo Habar Yoonis bari tiknikadii laga xareeyey layidhi soo qarameeya, qaran baa waddanka difaacayey. Waayo, ceel markay ka cabayaan yaa difaacaya? Xoolihii kale Harti waxaa soo aroorinaya tiknikee oo daba taagani, geelooda yaa ilaalinaya? Waa waxyaabaha nin badan ka hadlaayey. Ka soo gudub haddaba dagaalku, Habar Jeclaanu soo gudbaya. Habar Jeclo Habar Yoonis way naga ceeblaada hadday dagaalamayso, hadday seexanayso, hadday isdifaacayso, waa naga ceeblaada. Wixii ciidanka qaranka ilaa dalka yagaa haystee way isticmaali karaanoo macal booliska waa ku dagaalgeli karaan. Taasi warnoo yaalla maaha. Laakiin annagu Habar Jeclo markaanu nahay, ilaa iyo Hawd guntii iyo ilaa Sanaag gunteed, halkaa haddii la is ololinayo, annagu nabad baanu Habar Yoonisna u haynaa, Harti oo dhanna nabad baanu u haynaa. Ceerigaaba hadday soo gelayaan oo ay wixii la dagaalamayay soo jiidhaan, dee adeer daantiina dega baanu leenahay. Annagu meeshayda waa oleynaa, nabadna waa idiin haynaa.
Mar walba nabad baanu idiin haynaa. Qori aanu la soo baxayno shacabka iyagu ku ridayaan.
Waa reer ahaan, waa ta reer ahaan marka.
Waa ta reer ahaanta, waa ta reer ahaanta. Idinkuna waa naga ceeblaadiin oo Habar Yoonis iyo beesha walaala aanu nahay Isaaq, Hartina waa naga ceeblaay. Annagu dhaqankii berigii dhaweyd Garxajis ku kacay ee tuurtuurka iyo isdabamarinta iyo kuwa Laascaanood iska dhiibaya iyo kuwa buuraha fuulay, dhaqankii waxaanu kaga duwanaanaynaa annagu Dhulbahantana u basaasi mayno iyo Harti, Garxajisna daba carari mayno oo kaadh Isaaq Isaaq iyo waxaa kuma jirno. Kaadh basaas dee kale oo basaas dee ku sheegi maayo tolko waa ceeb ila aniga waa iga ceeblayo tolku iyo taasi eedab daray noqonaysaa. Dhulbahante iyo Hartigana u dusdusi mayno oo daba nuhnuhulayn mayni. Waxaanu leenahay waryaara, ciddii dagaalamaysa iyadaa taqaan. Annagu labadiinaba nabad baanu haynaa, labadiinuba waa naga ceeb la'aanaysaan. Laakiin ma dhacayso Habar Jeclo dambe oo la odhanayo ilaa iyo Hawd gunti iyo ilaa Sanaa guntiyeed Harti idinku colbaatiin, annana waa la shaqaysanaynaa. Haye haa, oo markaa idinku istishaan markaa dagaalka waa soo galaa sax, marka kale annagu col baanu nahay. Haahey, markaa inaad hadal wuxuu ku dhan yahay waar idinkuna waa naga ceeblaadin, Harti oo dhanna wuu naga ceeblaayay. Hadday arladaba soo gelayaanna shaqadayada maaha, hareeraha naga dhaafa baanu leenahay, annagu nabad baanu haynaa.
Waa sidii garad, waa sidii shalay tolaan dagaalka dhex baanu ka nahay baad u leedahay.
Wakaa dhex baanu annagu ka noqonaynaa, idina waa naga ceeblaadina walaalayaal, ha nagu ceebsanin.
Siidhiga haynaysaa, siidhiga.
Laakiin milatariga intayada ku jirta maaragta iyo ciidamada dee ilaa Habar Jeclaa ka buuxdii dee meeshii baa haysataana waa ku khasbantiin
Waa Muuse ciidanka fasaxdii.
Waa ku khasbantiin inaa ku dagaal gashaan dii.
Waayahay.
Kaysow dhimar kaniyo.
Marka war Kayse ma garanayo, Kayse war Kayse waa reer koonfur, ma garanayo waxaan aan ka hadlayo.
Iida iida Mudiga gal, mudiga gal, waa reer koonfur, sax.
Dee walaal Kayse ma garanaysid iyo hay xaganin.
Mudgal. Kuxagana muudgal, waayahay.
Ma dhameeyo, ma dhameeyo.
Dee ma dhamee, dee Kayse ma dhameeya.
Dhamee, dhamee waa.
Ma dhameeya mujaahid haa. Marka inaba reer waxaan idiin sheegayaa, annagu Somaliland duulaan kuma nihin, muwaadiniin baanu nahay. Laakiin markaanu beesha Habar Jeclanahay, war waxaan wixii socday ilaa 23-kii intii ka dambeysay wax badan baanu saa u eegno, casharo badan baanu la baxnay. Haba yaraatee muwaadiniinna waanu nahay oo Somaliland mar raba kama hor imanayne, muwaadiniin baanu nahay. Laakiin beel ahaan degaanka iyagaa colaadaha ku saabsan labada beelood ee waaweyne hareeraha naga xigay, Garxajis iyo Harti, labadaba walaalnimaanu u haynaa, colaadaanu iska gelaynaa ma jirto, hanagu xisaabtamin. Ciddii soo dhowaanaysay Ceerigaabiyo arlada aanu deganay ku soo dhowaanaysa ee soo degaysana te waa soo dhoweynaynaa. Aabaha Habar Yoonis kaloo soo guuraysa ha noqoto, ama tii horee joogtay ha noqoto, ama Harti ha noqoto, war anagu dadka waa soo dhoweynaynaa. Alla yaa cisig, alla yaa cisig, nabad baanu haynaa. Habar Jeclana waxaan leeyahay war ilbaxa niyow, ilbaxa waa ka baxay niyow.
Waayahay, waayahay. Horta dalka markuu meeg baa qaab ku hadlay, qaab ku hadlay waa looga jawaabaa taa.
Hadalkuna meeg maaha oo shakhsi ku socda waa Siyaasi.
Waay, qaab ku hadlaa loo hadlay, cidka cidna la caayma, cidna la cadaamaayo, waa la cararaya ka war. Waayahay, horta ciidanka qaranka
Ninka waxbaa ka daba odhan ninkana topigan ku socon ya reernimada.
Daba oranaya aniga
Hadalkuu qodobaysanaya ninku yidhi halka hadalku
Reer inaad Kayse Qof ha u qaadan meeg ee laakiinse adigu ku socon topigan.
wuu qodobaysanaya.
Qaabku isaga yuu qaatay, wax muxuu sameeyey? Manoo sheegi kartaa wuxuu ka hadlay?
Salaamu calaykum.
Intuu yidhaha oranaya inaad ka leexo.
Ee intuu yidhi oo publica dhay, laakiinse ninkan shakhsi ahaan
Ahaa intuu siduu hadla wax ka gedisan oran maayo, waa intaas un. Wax khalad dairada waa anaa qabtan, waa gardarna. Waaye horta Cire markuu yimi, Cabdiraxmaan Cire markuu yimi, yaa ku nastay meesha? Tin baa usoo wada baxday reerku ku hadlay ninkan, tin baa usoo wada baxday, aroosya wada galay, mayaa seexan jirayba barigani, maba seexan jiray ama Garxasdhe ama Habara Jecladhe ama cidkaas mayaa seexan jirayba, hurdalaan baa ku dhacday. Maalin kasta dad baa dhiman jiray, wixii baraha bulshada ka taagnaa waa arkayni, iyo hinta iyo baroorta ka dhacaysay waa arkayni, ciddii loo soo gurmadayna waan arkayni, ciddii loo heliyena waan arkayna. Walaalayaal, eeg Muuse Ismaaciil iyagoo ooyaya yaa arkay? Yaa arkay iyagoo Dhulbaanta ka cabanaya? Lama arag. Yaa ka arkay? Yaa ooyi jiray? Yaa ciidankii qaranka ku nastay Cira markuu yimi? Yaa u duceeyey? Yaa faatixada akhriya? Meeshaan oohin looma baahnaniyo.
Meeshaan oohin looma baahna. Cidda ooyeysa iyo cidda cabaadaysa waa la garanaya. Marka cabaadaysa haddana sii maqanaysa, cidda hiil dadkan uga baahan yihina ma jirto. Wuxuu yidhi huma haystaana waa faramaran yihiin. Taas malaha adaa fara badan hubkii lagaa dhigay. Eeg, adaa malaha fara badan. Qoryaha waxaa la wareejiyey, gawaadhi jajaban baa la wareejiyey. Muuse Ismaaciil waxa wareejiyey, xagee joogaa? Xagee jooga? Wuxuu yidhi dad baa lala dhintay, cidumaba dhimanba. Cidda dhimatay noo sheega magacyadooda, saraakiisha noo sheeg. Sarkaalka Muuse Ismaaciila dhintay noo sheega, sarkaal ku-xigeenka Sabarooba dhintay noo sheeg. Ha carari, xagee loo cararaya? Dalkan ninba mar buu haystaa.
Kaysow, ninkan waxba ha ka daba odhan inaad reer.
Waay, waa jamac weeye, muudgal waa jamac. Cay ma jirto inaad cay ma jirto. Dalkan hadba ninkii haystaa u taliya ama qaad qaado. Qaar baa gawaadhidii, qaar baa kambeeye laga dhacay, qaar baa diyaaradihii laga xanibay, qaar baa hoteella laga dhacay. Kuwaas laga baqanayay ma anigaa lee xaniye weeye iyo dowladayda yaa loo xaniye weeye. Kuwii hoteelada, ninkaasi wuxuu ahaa ninka kuwa hoteelada laga qaado ahaa. Hoteelkiina waa soo ceshi oo hoteelkii waa ku wareeji. Hoteelkiina waa kugu wareejiyey ninkaasow. Hoteelkiina lagaa qaadana waa kugu wareejiyey. Nabadna waad ku seexataa, nabad. Cid baa kaa dhimata weerse murqa dharkayn, hebel dharkayn, balaayo jinni, balaayo ooy, oohintii meeday? Ma cid baa kaa dhimata maanta? Yaa kaa dhinta? Hurdalaan baa kugu dhici jirta, adeer macaane. Meeshaan oohin looma baahna. Dowladda taageera. Muse Ismaaciilna tee ciday u baahan yihiin ma leh. Muse Ismaaciil Isaaqa Ceergaabo joogana waa ka adag yihiin, Daaroodka Ceergaabo joogana waa ka adag yihiin, cid walbana waa ka adag yihiin. Cid kastana madaxay kaga kaajayaan oo inta lama raabo. Hargeysa haddii Ceergaabo wax ka dhacaan, dee aan aad joogi kartid ma leh. Haddii nin Muse Ismaaciil meesha lagula dagaalamo, miyaa joogi kartaa Ceergaabo? Yaa joogi kara ninka Muse Ismaaciil hadduu Ceergaabo xabad ka dhacdo? Ceergaabo yaa ku kaaja? Ninkasuu ka baxay, waa ka baxaysaa. Haye, deantaad leedoo fadhida xaggay ta? Xaggay ta? Afarta guriga meesha ku leedahay, hadeer meeshaan oohintii la ooyo la baroorto. Wuxuu yidhi Garxajis baa shee soo raacay ayaa tiri, waryaa adigu ceer Boorame ciidanka joogay waad ka soo carartay, waa soo qaxday, waa soo qaxday. Maxaa Boorame uga soo carartay? Waraf baad ka soo carartay. Kow, taasi waa taa.
Tobigii waad ka leexatay.
Muudgalniyo muudkama leexane. Soo
Tobigii waad ka leexatay. Anigu meeg reer
dee inaad muudgal, harti buu yidhi, hartiisu ma waran, harti baa raac.
Tobig anigu.
Muudgalniyo harti buu yidhi.
Ahayn meesha meekama.
Dee inaad dhamaysto inaad.